Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada dowladda ee qalabka sida iyo kuwa AMISOM goolihii ugu dambeeyey ee ay gaareen. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay aaskii loo sameeyey ra'iisul wasaarihii Itoobiya Ato Meles Zenawi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisii ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka tirsan xildhibaanada cusub, saraakiisha ciidamada, dadweyne ka kala yimiday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynaha ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga salaan sharaf kaga qaatay garoonka diyaaradaha. Intaasi kadib ayaa shir jaraa'id uu saxaafadda ku qabtay hoygiisa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey kulamo uu la qaatay madaxda Itoobiya, gaar ahaan kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay ka wada hadleen xaaladda cusub ee ay gashay dowladda Itoobiya iyo siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan ka qayb galnay aaskii ra'iisul wasaare Meles Zenawi oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan, madaxda Afrika ugu badnaayeen, madaxweyneyaal iyo wasaarayaal. Wuxuuna u dhacay si wanaagsan. Kadibna waxaan kulan la sameynay ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, laakiin hadda isaga hawsha sii wadi doona. Waxaan ka wada hadlaynaa calaaqaadka labada dowladood iyo maxay ahaato sidii loo soo xooji lahaa iyo maxay ahaato marxaladda kala guurka laftigood ay gelayaan, marxaladda kala guurka Soomaaliya siday u soconayso.
Madaxweyne Shariif ayaa sidoo kale hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM deegaanada cusub ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Ciidanka marka hore waa ugu hambaleynaynaa guulaha isdaba jooga ah. Waxaana la socotiin ciidanka qalabka sida ama militariga ama booliska ama nabadsugudu waxay u diyaar garoobeen inay naftooda u huraan dalkooda iyo shacabkooda si ay nabad ugu soo celiyaan. Marka waxaan aragnaa in ay meel fiican gaareen, waxaana u rajaynaynaa guulahooda inay sii socdaan.
Inta u dhexaysa eeraboorka ilaa iyo madaxtooyada ayaa waxaa buux dhaafiyey dadweyne soo dhoweynayay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna qayb ka tahay isbeddelka dhinaca ammaanka oo ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.